Wanaagsan dhammaantiina meel kastaa joogtaan. Halkani waa Durdur Media. Asxaabay, meel qurux badan ayaan joogaa oo aad iyo aad loo casriyeeyey oo aan filayo meeshaan Xasan Toob uu joogo waa goob nooce. Ha ku mashquulin goobtan quruxda badan ee aan joogo, waa Cali Baba Cosmetics. Dib u eeg decorationka quruxda badan, ilaa iyo kor, ilaa iyo hoos, ilaa iyo dhismaha oo dhan waa duni ay nolol kale ka jirto. Waa soo soconayaa. Goobtan magaceeda waxaa la yihahdaa Cali Baba Cosmetics. Waa goobta keliya magaalada caasimadda ee Muqdisho cosmetics nuucii ugu dambeeyey keentaa. Ma ahan wax jirkaaga caddaynaya oo soo saaraya oo midabkaadii gubaya. Midabkaadii ma gubayo, diirka kaama qaadayo. Waa daawo herbal ah dhammaan, ma ahan daawo, waa kareemo. Waxa la iibinayo waa kareem, waa kareemo herbal ah. Goobtan quruxda badan ee aad ujeedaan, mukeefiyada ay ka buuxaan oo barafka ah, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasti oo u baahan inay bilicdeeda, quruxdeeda iyo kartideeda ay kor u qaado ayaa goobtan loogu talagalay, waana Calibaba Cosmetics. Yaa halkan ila jooga? Waa kan aas-aasaha shirkadda Calibaba Cosmetics oo ah shirkadda keliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho productyada ugu tayada badan ee aan midabka wax u dhimaynin inoo keenta. Waa shirkadda keliya productyada aan midabka wax u dhimaynin inoo keenta, Alibaba Cosmetics. Walaalkayga Master Alibaba, aas-aasaha, ayaa ila jooga. Master Alibaba, sharaf gaaray ii tahay goobtan quruxda badan, soo jiidashada leh, goobtaadi, isla goobtaadi inaad aad u qurxiso. Waxay ku taallaa goobtiisa ee Alibaba magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zoobe marka aad joogtid, Hotel Shamo ayay ku dhegan tahay. Alibaba, goobta aad baad u qurxiseen, weliba waad weyneyseen. Haye.
Runtii dadka daawanaya runtii Durdur Media, runtii waxaan leenahay mar kale habeen wanaagsan ayaan leenahay. Saaxiibada qaaliga ah, qof walba meeshuu joogay iyo mansabku ku fadhiyo runtii oo ku salaameynaa, sharaf korkiina ha ahaato. Waxaan ka shaqeyna runtii waxaa waaye qurxintiina, horumarintiina iyo runtii meel comfortable runtii aad ku tihiin oo aad idinka ku qanci kartiin. Colka hor dhulka hore iska cariiro iska noqday, waa la weyneeyey, waan runtii qurxin badan lagu sameeyey oo waxaa ka dareemi kartaa runtii in laga fikiray dhismaha runtii habka loo dhiso runtii oo aad loo xadheeyey, loo qurxiyey, midabada runtii kala nooca intaba loo yeelay, oo qancintaada iyo adiga raaligelintaada ah. Mar labaad iyo mar saddexaadna runtii waxaan raaligelinaynaa, runtii raaligelin ka bixinaynaa maalmihii 8-da maalin ee dukaanka aan dhisaynay. Ayadan runtii raaligelin aan ka bixinaynaa runtii customerka sharafta leh, macaamiisha qiimaha badan leh eena soo wacayay dal iyo dibad runtii jooga. Ayagan runtii mudnaan iyo sharaf gaar ay noo leeyihiin. Runtii sababta Xasan ugu yeerna waxay ahayd inaan runtii raaligelinta shacabka runtii halkaan marino.
Iyo goobta aad qurxinayseen.
Iyo goobta aan qurxinayna, maadaama runtii goobta runtii uu yahay YouTube-da runtii ugu shidan runtii ee Soomaalida ay leeyihiin.
iyo Page-ka.
Ay page-ka Facebooka oo runtiiasna aad u shidan. Sidaas daraaddeed way kusoo gaari doontaa runtii raaligelinta iyo qancinta runtii aan ka bixinayno maalmihii hakadka ku jira shaqadeena oo dhismaha ku jirna awgeed. Marka saas daraaddeed kumanaan jeer runtii raalli ahaad ayaan leenahay dadka. Waxaan anaga wax ku nahnay qofka customerka ama camiilka ah ee lacagta soo qaadaya ee ku sugan magaalada Muqdisho ama gobolada ama dalka dibaddiisa. Runtii mahad oo dhan runtii Allah ay ku sugnaatay noo soo tegeliyey runtii inaan wax badan oo qurxoon idiin qabano. Waxaan filaya, waxaan dhihi karaa runtii waa dukaanka runtii ugu macquulsan, ugu weyn, ugu alaabta tayada badan leh markaa runtii dhexdiisa fiirisid.
Si fiican gadaal u soco, Mukhtaar. Markaa eegtid awal sidan uma weyneyn, aad baa loo weyneeyey. Sababta loo weyneeyey wax kale maaha, meeshaan kasoo galo fiiri, waa space aad iyo aad u weyn, aad baa loo weyneeyey runtii. Sababta loo weyneeyey waxaa waaye customerka ama shacabka ama macaamiilka in aad iyo aad loo qanciyo. Calibaaba wuxuu keenay productyo aad iyo aad herbal u ah, aanu wax u dhimaynin jirka aadanaha. Aniga Xasan ah waxaan isticmaalaa kareemada halkan herbalka ah ee faceka iyo jirkaba dhammaan loo isticmaalo. Runtii daawadayaal, kareemkan waxaa aad u isticmaala ragga, waxaa la yidhahdaa Glarmen. Glarmen waxaa la waaye waa kareem sidaa ujeedid ragga, micnaha waxaa waaye adiga dhan waa ku soo baxaysaa, qurux ayaad noqonaysaa.
Aad iyo aad. Lighten ku siinaya.
Lighten ayuu ku siinayaa. Korkaaga ma dilmaayo.
Aad iyo
Ma dhibaatoonaysid, ma dareemaysid cuncun, ma dareemaysid caqabad weyn. Alibaba Cosmetics waa duni ay nolol kale ka jirto, welibana casri ah. Marka shacabkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee uu noo hayo walaalkeena Alibaba Cosmetics, oo ah shirkadda keliya ee productyada la isku haleyn karo. Markii Durdur Media aad ku aragtaan Xasan Toob oo wax meel soo fadhiisanaya ama oo maxaa la dhahaa soo sheegaya, waa fursad, waa fursad. Fursaddaas waxaa waaye inay ummadda ka faa'iidaystaan. Iisoo qabo caagaas, special ayaa la yidhahdaa caagan. Daawade, iisoo qabo caagan, waxaa la yidhahdaa special. Runtii inaba caadi maaha. Special body cream, special body cream ayaa la yidhahdaa. Si gaar ah ayuu jirkaaga u qurxinayaa, waana 5 litir miya mise 4 litir?
Waa 3 litir.
3 litir waaye, 3 litir waaye. Haddii kan aad soo dhigatid oo keliya, meeqa bil ayuu qofka kaga maarmaya?
Ka Badan yahay runtii. Waa kare runtii herbal runtii aad laga fikiray, habeeno badanna runtii loo soo jeeday si loo soo saaro. Kanna waa runtii alaabaha runtii cusub oo hadda aan dhawaan keenay, oo scrub casri runtii oo Laga keenay.
Viton. Cleaning and exfoliating cream.
Haddaa dib runtii u raacno Intaan oo dhan hadda update waaye.
Intaan oo dhan waa update.
Kareema update waaye.
Kareemkan waa update, waa dumarka.
Sida runtii aan dukaanka u horumarinay ayaan runtii alaabihiisa u horumarinay.
Sida dukaanka loo horumariyey ayaa alaabihiisana loo horumariyey.
ayaa alaabihiisa Horumariyey runtii.
Sida dukaanka loo horumariyey ayaana alaabihiisii loo horumariyey.
ayaa alaabihiisa Aad iyo aad.
Marka yaa cawo iyo nasiib leh oo fursadan qaaliga ah ka faa'iidaysanaya? Yaa cawo iyo nasiib leh? Dhinacan aad ila soco, Mukhtaar. Goobtan waxaad ka heli kartaa wax waliba oo qurux ah. Okay, goobtan waxaad ka heli kartaa wax walba oo qurux ah. Designkan waad la yaaban tahay. Waa saaxiibkiin, waa shirkadiinii, waa kambanigiinii Alibaba Cosmetics, oo ah shirkadda keliya ee magaalada Muqdisho productiyo qurux badan soo saarta, ayaa fursadiina qaaligaa idinla wadaagaysa. Daawade, noqo qof ka faa'iidaysta fursadiisa. Aniga Xasan ah, fursadaha aan kuu soo gudbiyo waxay isugu jiraan dhowr weji. Marka wejiyadaas maadaama ay isugu jiraan, fursadaas qaaligaa waxaan idin ka codsanayaa, waxaan idin rajaynayaa aan dhehe, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Xasan Toob miyuusan ii sheegin? Muxuu iigu sheegi waayey? Wuxuu sheegaya maxaa ka run ah? Adiga ayaa arki doono oo arki doono kareemadan qaaliga ah ee quruxda badan. Weliba sheeyaalaha meeshan lagu iibiyo oo dhan waa kuwo raqiis ah, lacaga yar lagaa siinayo, faa'iido lagaa dooni maayo, adiga ayaa lagu faa'iideynayaa. Waa fursadda hadda taagan ee Alibaba Cosmetics. Lambarada shaashadda idinkaga muuqda waa mudnaanta koowaad ee aad la soo xiriiri kartid Alibaba. Walaalkeena waxa uu diyaar u yahay had iyo jeer dhalinyaro isaga xitaa qayb uu ka yahay iyo dad kale ayaa halkan buuxa, waxayna dhammaantooda gebi-aantooda ka go'on in wax la qabto, horumar la sameeyo.
Aad iyo aad.
Waa la ballaariyey.
Kaama shaqaysanayno ee ku shaqeeyayno.
Waxaa loo Kama shaqaysanayno ee waan kuu shaqaynayna.
Waa ku dhigeen.
Waa halku dhiga Alibaba Cosmetics. Kaamirada quruxda badan.
Talo iyo tusaale jirto, waxaa jirto waa kaa macnaha runtii meel aad noo soo marsiin kartid oo ah lambarada shaashada runtii WhatsApp-ka ama baalkii TikTok-geena oo Alibaba Cosmetics ah, asaga isna raac, follow saaro, share gareyso.
Idinkaga
Wax badanna runtii halkaas soo dhigaynaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Xasan runtii waxaan dhihi karnaa runtii waa isha ay leedahay magaalada Muqdisho, oo ah shakhsi runtii wax badan soo gudbiya. Inta badan waxaa Xasan dadkay dhahaan Xasan dadka waa ka waala, laakiin wax badan oo qarsoona runtii soo saartaa. Aniga
Marka laga soo tago kawaalida dadka qaar ay sidaa leeyihiin, hadda aan Calibaabaan joogaa, fursad qaaliyaan kusoo bandhigaya. Ma kaawaalooya?
Maya.
Ma kawaaloya.
Ma kawaaloyo.
Waa fursad qaaliya oo taagan. Wixii kaftanka marka laga soo tago, intaanu shay ku soco, Mukhtaar, intaanu shay haltaanoo quruxda badan, intaanoo aan caadiyeen oo kareemaha. Soo soco, soo soco. Intaanoo shirkad ah, intaan oo waxqabad ah, soco, intaanoo kareemaha kor iyo hoos, kareemo, shaambooyin, wax waliba ah, Alibaba Cosmetics ayaa laga helaya. Yaa cawiya nasiib leh oo caawa ka faa'iidaysanaya oo soo wacaya Alibaba Cosmetics? Waa la baraariyey, waa la qurxiyey, waa la habeeyey. Idinka ayaa ladin habeeyey, idinka ayaa ladin qurxiyey. Balanteenu waa Alibaba Cosmetics. Kaameradii Mukhtaar Gaduudow. Bye bye.